Isku kaa keenay martida sharafta leh, walaal iyo waalid, saaxiib iyo deris iyo inta kaleeto oo community ku nool iskugu wada jiraan. Marka koowaad Cabdixakiin ayaa ku soo dhaweynaya mikrofoonka inuu aayadaha Qur-aanka noogu bilaabo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Maasha Allah.
Minnesota, meel walbaad ka timaadeen iyo kuwa aan magacooda sheegin, dhammaantiin aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay reer Columbus, Ohio, tournamentigan asaga ilaa maalintaan soo bilaabno 2006 ilaa hadda oo laga joogo 9 sannadood inuu sidaan qiimaha iyo sharafta leh noogu dhacayo sanad walba. Ilaahay mahadiisa ku ahaatay, waanu ku xamdinaynaa. Sidoo kale ciyaartooyda qiimaha badan oo sanad walba halkan timaada ayagoo tiigsanaya sanadka ku xiga ama koobka inay qaadaan ama laga qaadinba, ayagana waa ugu mahad celinaynaa. Sidaa la socotaan, isboortigu waa caafimaad. Qofku hadduu caafimaad waayana wuxuu noqonayaa jirkiisu wuxuu isku bedelayaa cudur. Targetkeennu waxaa weeye dhallinyarada Soomaaliyeed from 10 years old to 25 years old inta jirta in mar walba ay yeeshaan meel ay ku kulmaan spring break kasta, ilaa hadduu nafta nagu daayo. Sidaan hadda usii wadnan annagu haddaa xataa ka daalno, generationka yaryar unbaa sii wadi doona ilaa hadduu nafta nagu daayo. Sidaad la socotaan, tournamentigan asaga ah wuxuu soo maray, maxaa la yidhaahdaa, meelo kala duwan. Haddana wuxuu marayaa meeshii ugu sarraysay. Waxa waxaas ka dhigana waxaa weeye qiimaha isboortiga iyo kooxaha ay leeyihiin. Maanta kooxa badan baa waxay u dhaarsan yihiin kooxda ugu fiican ama kooxda la yidhaahdo koob last year bay wadatay inay la tartamaan oo sanadkan oo koob ay ka qaadaan. Kooxdii last yearna wayba kasii daran tahayo, waxay ayaguna rabaan inaysan koobkan marna laga qaadin. Waxaas ayaa waxaa la yidhahdaa competition. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay isboortigu waa caafimaad. Caafimaadkaas ku wada noolaada, dad walaalaa tihiin. Meeshan ayay ka bilaabataa bulshadu, halkaas ayayna kasii socotaa. Waad ku mahadsan tihiin. Sidoo kale mar walba waxaan u mahad celinaynaa sponsorshipka aad u jeedaan derbigan weyn oo ugu horeeyo lawyer Mr. Fillinger, oo ugu horeeyo sanad walba halkaa noo taagan, noogu kharash gareeya lacag badan, noo suurtageliya in dhallinyaradeennu ay ma aragtay halkan iyo meel kasii fiican sii gaarto, maaliyada iyo jersiyana mar walba noogu deeqa. Waad ku mahad celinaynaa. Thank you, Mr. Fillinger. Sidoo kale businessyada Soomaalida oo mar walba har iyo habeen u taagan inay taageeraan business maxaa la yidhahdaa tournamentigan, ayagana waa u mahad celinaynaa. Ha u malaynayna marnaba inaanay hilmaamnay intaan albaabadiina soo garaacno, inaan marnaba inay hilmaamayno, marnaba aska dhaanicinina. Waad ku mahadsantihiin shilinka aadna siisaan iyo kunka aadna siisaan iyo waxaana siisaan oo kasta, waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku mahad celinaynaa hooyooyinka wiilashaan quruxda badan dhalay oo guryahooda intay ka soo direen u ogolaaday in fasaxaan ay magaalada Columbus Ohio yimaadaan, lagana qayb qaataan ciyaartan ayada. Hooyooyinkaas iyo aabbayaasha ee waalidiinta aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha reer Columbus ee mar walba suurtogeliya, soo camira, dhallinyarada ku guubaabiya in tan iyo mid ka fiican ee dhacdo. Waad ku mahadsantihiin. Hadalka ma sii muwadinayo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Thank you so much. Waa hilmaamay qaybta ugu darnayd, waxaa weeye social mediada iyo mediada labadaba waa taqaanaan oo malaynaya. Waa saaxiibkay, my homeboy Cabdinasiib Sona iyo my homeboy Xaaji Odanga. Waad mahadsantihiin iyo inta kale oo maqan oo meelaha ka sawiraysa, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Thank you.
Maxamed Yaasiin, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Calaykum salaam.
That's more like it. We're here. My name is Ayan Yusuf. Here's Nafisa.
And there's also Ikram. We're from the Dr. Habib Mental Hospital. I'm not going to take much of your time, but I wanted to let you guys know that there's an event happening tonight. Sorry, my bad. The event is happening tomorrow, Saturday, at 3422 Cleveland Ave at Ohio, Columbus, Ohio. And then we're going to be giving out some flyers, and we'll be back later on tonight to give you guys more. The event is an awareness for mental health in Somalia. One in three people are suffer from mental health illnesses in Somalia, and that's a big number. So they don't have a hospital. We're trying to fundraise to buy a land for a hospital in Somalia. So if you guys can all come out to the event, that would be amazing. It's not just going to be an awareness, but there's going to be more fun to it as well. We have some singers that are going to be coming out. So come out and join us. It's going to be an eventful night. So I'm just going to pass it on to Nafisa right now.
Asalaamu calaykum. Soomaaliya ku hadlaa, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood dad Soomaaliya intay yaqaanaan. Okay, eventiga waa $15 to get in. 15 kaseeti it will go toward the fundraising. If you have money, lacag haddaa haysatid, there's a website you can donate more. This is not only like, this $15 is not only having fun, but it will be ajr too. So please come support us, and we will come watch you guys as a return. Thank you.
Thank you very much. If it's okay, instead of me speaking Somali, I think I'll speak English if everyone's okay with that. My speech will be a lot longer if I speak English. I just want to welcome everyone, people who have traveled from various parts of the country to come to Columbus. Columbus is a great city. I think the people that live here know that, and I think you will all have an excellent time during this tournament. I also want to stress what this tournament really means. It really means an opportunity for the youth to get out into a team sport and to get off the street and create something very positive. And the thing I really like about this tournament is whenever they have the younger kids play, because I think that's very important. And you should all congratulate yourselves for being role models for all these young kids that are coming up. I again want to thank you for allowing us to be part of this weekend. I'm going to let my son speak for a few minutes here, but I do have one thing to say to all of the teams. I don't have much going on this weekend, so if any of you need an old white guy to play for you, please let me know. I'd be happy to come out.
All right. All I'd like to say is I would just like to congratulate all the teams on making it out here for the tournament today. It is an honor for us to sponsor this event, and I wish all the teams the best of luck. Thank you.
Mar labaad, I'm gonna let Russell say final words, but before he does, again, I want to thank all the participating teams, all the fans, and all the sponsors. Again, thank you very much.
Okay, ladies and gentlemen, the ninth annual Kickout Tournament is now open.
Barnaamijkeena markaa hadda bilaabanaya. That's it. Thanks, everybody.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Bare Maxamuud Cusmaan. Galabta waxaan kala hadlahayaa Eastern Soccer Indoor oo aan isugu nimid koobkii oo mataqaanaa yearlyga ahaan jiray oo spring break oo aan soo bilownay sanadkii 2006kii. Koobkaan aan ugu talagalnay dhallinyarada yararka oo Soomaalida ah oo ku nool North America inaan mataqaanaa isugu keenno. Ujeeddadan ka lahayn taas bay ahayd. Waxaana ka soo qayb gala 16 kooxood oo under 21 ah iyo sidoo kale siddeed kooxood oo under 14 ah. Waxaan soo bilownay sanadkii 2006kii. Waxaan qabanaa sanad walba spring break. Insha Allah intaas baan rabay intaan kala socodsiiyo. Waxaan ka tagana waxaa ku daray walaalkay Maxamed Yaasiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Ciise. Tournamentigan walaalkeen noo sheegay waxaan bilownay sida caadeeda ahayd 2006kii, ilaa haddaan wadnaa. Sanadkan waxaa ka soo qayb galay 16 team sidaad u jeedaan. Sanadkan wuxuu noogu duwan yahay sanadadii hore, waxaa ku jira kooxo cusub oo championshipyo meelo kale kala duwan ka soo qaaday. Waxaana weeye tournament aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan jeclaan lahayn Soomaalida meel walba ay joogaan Inay kala socdaan Kulmiye TV iyo TV-yada kale sida uu dhaco tournamentigan sanad walba. Halkan waxaan iskugu keennaa dhallinyaro yaryar oo da'doodu oo ugu weyn tahay 25, uguna yar tahay 11 sano. Waxaan ulajeeddadan iskugu keennana waxay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed laga badbaadiyo meelaha xunxun, drugska iyo meelaha khatarta ah ay mar walba aadaan. Ulajeeddadeennu waxaa weeye, mainkeennu waxaa weeye keliya in aan helno dhallinyaro caafimaad qabta oo si habsame leh wax walba ula qabsan karta, hadday noqon lahayd waxbarasho iyo hadday noqon lahayd wax kaleba. Sidaad la socotaanna, Columbus, Ohio waa halbowlaha Soomaalida ee North America. Meel walba ayaa waxay u jirtaa daqiiqado, hadday noqon lahayd Atlanta, Georgia, New York, Toronto, Minnesota, meel walba u dhow. Marka halbowlaha maadaama
Magacayga waa Farxaan Maxamed Cabdi. Tiimka watana waa Kentucky. Anaga waxaana si aad daris unahay Ohio. Sababta oo qayb galna waxaa waa inaan koobkan aan ku guulaysano. Waa sanadkii shanaad aan imaanayno. Marka sanadkan, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa oo meel fog ka gaarno oo koobkan home ku qaadano, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacay maxaa lahaa Qaasim Faarax Cilmi. Tiimka maxaa wadnaa Minneapolis United, coachkooda ahay. This is our second year aan imaanayno, second labaad. And insha Allah maxaa rabnaa dana final last year, this year inaan qaadnaan rabnaa koobka, insha Allah. Maxaa ka imaanay tiimkeena Minneapolis. Maxaa rabnaa saacado inaan soo wadnay gaariga in at least final ku aadna this year. And then ninkii ilaa jooga waxaa waa ninka captainka tiimka, wax walba la dhowsha.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed. Maxaa la Minneapolis United kabtankiisa ahay. Marka waa kaas, last yearna final gaarnay. Marka this year, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan meeshii iyo meel ka fiican gaarno, inaan cup ka qaadno this year. Marka waa kaasa, intaasaan iigu soo ekeenaa. Asalaamu calaykum.
Yuusuf Nadiir oo ka imaaday Portland, Oregon. Waa markii noogu horreysay aan ka qayb galno tournamentigan indoor spring tournament Ohio laga qabto, Columbus, Ohio.